Si serious ma iiga jawaabaysaa?
Ah, wallahi, wallahi.
Ma isguursanaa?
Ah.
Mala daacad iga tahay, kaftaniga ma aha. Way muddo dhanaa ku raadinaaye.
Waxaa lagu haystaa, fiiri Soomaalida meeshay marayso, fiiri gabadhan. Waxaa lagu haystaa in ay wiil gayaankeeda ay tiri, "In badanaa ku raadinayo walaalo, ma isguursanaa?"
Si serious ma iiga jawaabaysaa?
Ah, wallahi, wallahi.
Ma isguursanaa?
Ah.
Mala daacad iga tahay, kaftaniga ma aha. Way muddo dhanaa ku raadinaaye. Haddaadan macnaha diyaar u ahayn ama aadan rabin inaa ila haasaawdo, soo runta waa ii sheegi kartaa. Ani walaashaa ahay, wax dhibaatay ma kuma qabo. Rabbi runta kugu jecel.
Maadaama ay barartay waa diyaar ah isguursanayna, laakiin
Inaan isguursano.
Aan wada hadalno.
May, wada hadalka caadiga iyo nafteeda.
Okay, marka hal si aan qabanayna maho.
Iyadan Ma wala daacada iga tahay, haa.
Oh.
Laakiin horta marka horeeto fariinta kuu soo qoray soo akri, kadib jawaabteeda aday kugu xiran tahay. In waxaan rabaa marwadaada inaan noqdo, waxaan rabaa ilmahaada hooyadooda, hadduu Ilaahay horta uu nooga dhigaayo run.
Waa wada hadlaynaa, waa wada hadlaynaa. Diyaara ah ani xataa horta gabar adi kaa qurxanaa guursanaya ma jirto, ma fahmino oo wallahi waxaa kaloo jeclaa iska dhaaf dhowcilaa yararkaa commentiga soo qorqora, waxaase u joojin. Gabar waxaa tahay waxay rabta taqaanta, meesha u socotana taqaanta. Guurkuna wax ka qiimo badan oo la gala dunida ma jiro. Anigana waxaan rabaa inaan guursado. Marka noloshana lama saadaalin kara, ma fahmino. So waxa aa samaysa wax fiican waaye, laakiin waxay iska dayaan kuwa ibnusina oo albaabku waa furan yahay, soo riix la dhoo, madaxa inta loo qooyo baxo aa hadda waxay ka dhigayaan ma isguursanaa wax xun oo mitaa, ma fahamta abaa? Wax xun ma aha.
Daacada iga tahay.
Wax xun maaha. So waa wada hadlaynaa.
Mid ku sheegaa, hooyadana gabar iga qabto, hooyadii gabar kale maysa dhalin oo shan wiil ani aa inta garbahayga taagan.
Shan wiil?
Haa, shan.
Okay. Hadda Nairobi waxaa ka qabanaysaa adi?
Nairobi hadda hotel ka shaqeynaya, waa iska dhaafay hadda. Marka xijaabka iska siibiyo waxaas ay dhaheen xijaabkayga inaan siiyo.
Okay, Nairobi ba shaqa u imaatay miya, abaayo?
Shaqana waa u imaaday, luuqadana waa bartaa. Waaye aabaheena waxaa lagu dilay Beledweyne, waa iskaga soo guurnay. Marka hooyadii hadda meeshay degan tahay inaan ku shaqeeya.
Hooyo Beledweyne joogtaa miya? Nairobi misaa joogtaa?
Nairobi 3 bilood.
3 bilood oo keliya. Baasboor nooceeda Soomaaliya?
Soomaali.
Okay, ahaan baasboor maxaa kuu qoran?
Da'deeda 26.
26 sano. Okay. Waa wada hadlaynaa maadaama oo adi aad daacad tahay, inta maku wada hadlayno.
Ini daacad laga tahay wallaahi.
Soo falowga ilaa yararka aan rab
Mar hore kusoo dhahay baag la ii soo celi.
Ilaa yararka oo banaan baxaya rabaa inaan wax tuso. Wallahi billahi tala waa kula soo hadlaa leef markaa ka baxay, uqsim billah.
Insha Allah, is ilaali.
Adina.
Gabadhan muuqaalkeedu TikTokta ayuu qabsaday, dumarkii iyo raggiina way kala qaybsameen. Adigana fikirkaaga ayaa u baahanahay markii aan kuu sheego waxa ay ku kala qaybsameen dumarkii iyo raggii. Dumarkii waxay leeyihiin, "Naa hoogto, wixii la rabay ninku inuu isagu ku dhaho ayaad adigu leedahay, loomana baahneen inaad sidaa raqiis iskaga dhigto, bilaa caqli ayaanaatay, mana xishoonaysid." Intaasay wallaahi wada leeyihin commentiga haddaa akhridid. Raggiina waxay leeyihiin, "Waa karti badan aan mataqaanaaye waxay rabto qarsan karin oo waxay rabto sheegan karta." Sidoo kale waxay leeyihiin, dumarka noocan oo kale ahi waa dumarka daacadda ah ee haddii la guursado ninku uu ku dego, isla mar ahaantaana u noqoto xaas wanaagsan. Burciidna waxa ay kula talinayaan gabadhaas intay social media kuugu timaaday, geesinimadaa kuula hor timaaday, isla mar ahaantaana kuu sheegtay inay kuu baahan tahay oo ay rabto ooridiisa inaad noqotid, walaalow inantaa guursa bay leeyihiin. Sababtaa inantu waxay leedahay, "Waxaan rabaa inaan isguursano, waxaan rabaa caruur inaan kuu dhalo oo caruurtaada hooyadood aan noqdo." Si daacada oo dhoola cadayn ku jirta ayaanay Burciid ugu sheegaysaa. Marka qof aan qarsan karin wixii laabtiisa ku jira oo geesinimadaas leh, hadhow toolana waa qof aad nolol wada qaybsan kartaan, wixii uu diidayana kuu sheegaya, wixii uu jecel yahayna kuu sheegaya. Dumarka badanaa waxaa weeye dumar Iyagoo ku jecel aan kuu sheegan karin. Hadhow tolo markaa isguursataana still mataqaanaayay waxyaalo badan oo laabteeda ku qarsanayso inay kuu sheegi karin baa jira. Laakiin dumarka noocan oo kale waa dumarka geesiyaasha ah. Haddii aad dulmi ka gasho, ku dhahaya inaad dulmi baad iga gashay, dulmiga iga daa. Haddii mataqaanaa wanaag iyo mataqaanaa kalgacayl iyo jacayl aad tusisana, dumarka wax qariya maahane, waa dumarka kugu faanaye sheegaya wanaag iyo mataqaanaayey waxa aad u samaysay. Marka dumarka noocan oo kale lama sii daayo. Adi haddaba fikirkaaga, gabadhaasi maanta inay Burciid intay ka heshaa ay tiraa, "Burciido walaalo, inaad i guursataa rabaa, yaa xalaashaada inaan noqdo, wax kale ma rabi ani, xalaashaada inaan noqdo ayaan rabaa oo caruurtaada hooyadooda aan noqdo," miyay ku saxan tahay? Mise gabadhaasi waxaa la rabay inay aamustay, Burciid ka kasbatay, inuu Burciid raahdo in adeer aan ku guursado, in adeeray waa kaa helay, in adeer ee aan ku guursado? Keebaa saxan? Bal commentiga fikirkiina igu soo qora. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Waxaa lagu haystaa, fiiri Soomaalida meeshay marayso, fiiri gabadhan waxaa lagu haystaa in ay wiil gayaankeeda ay tiri in badanaa ku raadinayo, walaalo ma isguursanaa?
Si serious ma iiga jawaabaysaa?
Ha wallahi, ha wallahi.
Ma isguursanaa?
Ha.
Muula daacad iga tahay, kaftaniga ma aha.
Xitaa Burciid hadduu ugu jawaabi lahaa hadal gabadhii qac ka yeersiinaya ama hadal mataqaanaa dadkaan cajabin oo kale, waxbay ahaan lahayd. Xataa Burciid wuxuu yidhi haa, diyaaraan ku ahu yidhi. Marka ma xalaashiyaa macnaha maanta waxu noqotay gabadhan haddii ay maanta Burciid si kale iyo ayagoo iswato oo sida aan ka aragno lamaanayaasha haddeer ayagoo isqabin TikTok iswato oo gacmaha ishaysto, isqaadqaadaya, isxambaarayo, flowers fara badan ay heli lahaayeen, waa la taageeri lahaa, hebel hebel si isugu soo baxayaan, hebel hebel. Laakiin gabadhan intay wiilkan u timid tiri ma isguursanaa, xalaal rabta, waxaa leeyahay maxay isku bahdishay? Waa munaafaqada, waa munaafaqada Soomaalida, waa ay 2026 wax ka baro.
Ilaah baan idinku dhaariyay, culimada ii weydiiya su-aashaas. Kuwa halkan igula jiriyo kuwa kale aad taqaanaanba waa idinku fariin. Waxaan baryahan arkaynay gabadh xanuunsan oo geed ku xidhan, Ilaahay xuskeedii ka qaada, Ilaahay raxmaan caafimaad ha siiya, oo ubad halkaa ku dhashay. Maaha taan u socdaa taas. Qisadan u socdo horta dadka yaryar bay la cusub tahay oo la wareersan oo la sideebay ku dhacday. Dadka iyaga waaweyn lama cusuba. Qofka hadduu waayo aragaya wax badan baad usoo joogaysaa. Dumar gabadh geed ku xidhan oo ilma lagaga dhalayo, tii ugu xanuunka badneedaan in yar idinka sheegay intaanaan su-aasha u geline. Gabadh baa waalan, guriga dushiisibaa ood geed hoostiinta lagu xidhay, iyadiibaa geedkii loo soo ooday, rid yaroo laga galaa loo sameeyey. Sanad walba ilma halkaa ku dhashaa, ninkeedaana ka dhalay. Ninkeedu la soco, xaas kaluu leeyahay, bal ma iyo gooruu soo haleeli jiray. Habeenkii dambe meeshu waa miyi baa bahal soo weeraray. Garo oo dee malaa way ka baqatayuun kuley. Horta qayladeedii unbaa lagu kaco, waxaa la bahal buu ahaa, dadku meesha garanayay iyagaa u abtirinayo laha dhidar buu ahaa. Silsiladii wixii ay isku maroojisay si ay wax noqdeen garan maayo, bawdaday ka kala jabtay gabadhii. Bawdada markay ka jabtay ee way walacday, iyadoo sidii u jabno kabnihii saariyuu uureeyay. Markay walacdo xaaladeedu xaalad bay tegaysaa, moogtahay, way dagaalamaysaa. Adinkii marba waxaa la dhahdaa wuu kala dhacay, marba rag baa loo geeya dadkan wax kabaysan cadabadeeda. Iyadoon weli adinkii si fiican u kabmin bay fooshi qabatay gabadhii. Oo intaa bal xanuunkaa qiyaas, maalin walba la yidhahdo waxaan u malaynaa maantana may kabmine, oo marba dib wax loogu celceliyo. Waxaa habeenkii iigu mucjiso badnayd, dhinac way ka jaban tahay oo bawdaday ka jabantahay, dhinacna way ka waalanto, xusma jiro, dhinacna waxaa la rabaa in ilmihii laga soo hoos saaro oo laga soo badbaadiyo. Waxyaabaa maskaxdeeda sii dayn la-adu ku jiraa. Uma socdo sheekada maanta, halkaa iga dhig. Waxaan culimada weydiinayoon magan uga ahay, ninku hadduu waasho oo qalinka Ilaahay ka dhigo, naag ma guursan karo. Hata uu guursadana way ka furantay, waayo xuskii wax ku kala garanayaba wuu beelay. Gabadhu miyaanay la mid ahayn? Haddayse la mid tahay gabadhu oo ilan caqligii ay wax ku guursan lahayd waa kan. Guurku waa heshiis, waxweye maku guursada, haa, waa heshiis. Gabadhi waatan xuskii way beeshaye. Hadday sida ninkoo kale tahay oon waxba meheri jirin, marka ay xaaladeedu xaalad gasho, beri baan meher ku qabi jiray, diintu ma ogolee. Ubadka dambe ninku muxuu ku dhalay? Maanta maaha cudurdaar ma heli karo, ma odhan karo ma garanin, waayo masaajidka uu ku tukadayo, tuulada uu degan yahay, ka suuqa maraya, gogalka xataa loo karo wanaadar xaaskaygiyo xanuunsan horta waalan haddaan u tago ilmaha halkaa ka dhashaa muxuu noqonaya? Marka maanta qiilkaa ma helaya. Saddexdan ubadahee dambe diinteebuu ku dhalay? Maxayse noqonaysay diintu ka qabta? Ma ilma furaash baayo waxa weeyaan beri horu aabahood meel hooyadood ku qabi jiraybaa? Ma wicil baayo? Ma cadaan baa? Taasaan magan idinka ahay, bilaahi caleyh.